Waa tahay, ugu dambeyn waxaa si toosa loo baafinayaa Jimcaale Jaamac Takar oo ugu wardambeysay halkaas iyo magaalada Muqdisho. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo wararkii u dambeeyey eena soo gaaraya ayaan rabaa inaan si toosa aanida ka dabageeyo, wararkaas oo weliba ku saabsan ciidamo horleh oo ka tirsanaa ciidamadii ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku biireen. Qayb kale oo ka mid ah ayaa gebi ahaanba iyaduna ka soo goosatay kadib markii ballanqaadyadii iyo beentii iyo wixii oo dhan looga baxay. Dhinaca kalena warar aanu helnay laakiin shaki ku jiro ayaan doonaya iyadana inaan idinla wadaago, wararkaas oo ku saabsan yahay halkee ayuu ku sugan yahay Jimcaale Jaamac Takar oo Villa Soomaaliya usoo magacawday taliyaha guutada 54aad ee dhankaas iyo dowladda Puntland. Dhinaca kalena duleedka caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, odayaal iyo waxgarad sheegay in ay yihiin cuqaalo ayaa iyagana geel ku wareejiyey ciidamada la sheegay inay ka amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya kuna sugan duleedka caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Bal iyagana xogtooda waan idinla wadaagi doonaa, walowba odayaashaas lagu ixtiraamay maadaama afarta koonaba ciidamada difaaca daraawiishta dowladda Puntland ay fadhiyaan. Bal xogtaana waan idin wadaa. Xogteenna u dambaysana waa mid xasaasiya, waa taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Asad Cismaan Diyaano oo maanta saldhig ka dhagax dhigay halkaas iyo degmada Masagawaay. Muuqaalkan ama xogtan u dambeyso sababta aan u soo qaatay waan idinla wadaagi doonaa. Kolley marka aad daawataan ama aad dhegaysataan ama aad aragtaan, Fariidna wuu ogaan doonaa, kolley daqonna u sheegi maayo. Waa xog xasaasiya. Waxaa muhima, fadlan aan kaa codsanaya inaad sheergaraysaan si ay u gaadho shacab weynaha reer Waqooyi Bari. Waa tahay, waxaa meel gabagaba ah maraya masaajkii saddexaad oo cabashadiisu iyada oo lugeynaysa si toosa noogu timi xafiiska. Haddaba intii ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana watacala waxaan uga baranaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadka nagu saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadka, irsaaqadana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Laba maamo ah oo aan si gooniya idinkula wadaagayay ayaa runtii aad ii damqiyey. Maamo ka mida iyada oo xanuunsanaysa oo sariiryaala ayaa wiilkeedana haddana gacanta cadowga ayuu ku jiraa. Waxay soo dalbatay in wiilkeeda Alle subxaana watacaala uu ka indhasaabo, iyadana caafimaad sariica uu siiyo. Maamo kale ayaa jirta iyadana wiilkeeda uu ka xidhan yahay, maalmaha soo socda ama toddobaadyada soo socdana maxkamad la soo taagayo, isagana gacanta cadowga Allaha ka soo daayo. Haddaba dhammaan intii waalidiintood geeriyootay ula baxday, Ilaahay subxaana watacaala janna firdowso ha ka sawaabiyo ama ha ka waraabiyo, inta xanuunsanna Rabbi subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo. Waxaa kale oo jira dad muraad leh, iyagana muraadkooda oosan Alla subxaana watacaala ha u fudeediyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba inakeena halkaas iyo gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Maalmahan halkaas waxaa ku sugnaa ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan Villa Soomaaliya. Waxaa soo gaadhay oo yimid saraakiil la sheegay inay ka yimaadeen halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddaba ciidamo shalay waxaan idinla wadaagay ciidamo ka mid ahaa oo weliba ku biiray ama ku laabtay ciidamada difaaca dowladda Puntland, kuwaas oo sheegay in ay iyagu iska diideen lacagtii loo keenayna ay diideen. Haddaba maantana ciidamo kale, sida xogtu ay igu soo gaadhayso, ciidamo kale ayaa ka soo baxay halkaas kadib markii ballanqaadyadii iyo huuhaadii looga baxay. Marka danta lagaa leeyahay, afka sida lagugu macaaninayo, halkan baa lagu geynaya, jannada ayaa dusha saa lagaa tusaya, halkan baa lacagtu saasay kugu soconaysa, gunadaadu waa geli hore, halkan baa tababar lagu geenaya, Turkiga iyo Qatar iyo Sacuudiga iyo Jabuuti ayaa saa laisugu kaa dabamarinaya. Wixii oo dhan waa isa soo wada gureen, wayna isa soo cuneen. Ugu dambeysta ciidamadan waxay codsadeen in la cafiyo maadaama ay khaldameen. Ma khaldame waa Ilaah, towbaduna waa furan tahay ilaa marka ay qarqarada soo gaadha mahaan halkaas inta ka hooseysa ee jidhkaagu inta ay soo socoto, toobaddu waa kuu free, wayna kuu furan tahay. Hase ahaatee waxay go'aansadeen oo ay sheegeen in ay la midoobi doonaan dadkooda, deegaankooda iyo weliba dowladooda. Markii hore xoogaa yare adduun baa qaaday. Ninka ragga ah waa dareemaysaa bahasha liitaa gargaara la isuma tilmaamo. Runtii markii hore bahashaas ayaa yaro qaaday, hase ahaatee hadda xaqiiqada ayay soo ogaadeen, xeedhada salkeedii ayay soo arkeen, wax walba inay huuhaa iyo been iyo in iyaga dabin la geliyo la doonaya, in gurigooda lagu burburiyo, in ay dab ku soo qabtaan ayaa la doonaya. Xogtana kalena waa xog naga soo gaadhay halkaas iyo gobolada dhexe, gaar ahaan Galmudug.
Xogtan waxay sheegaysaa in Jimcaale uu ku sugan yahay Galmudug, welibana uu doonayo inuu halkaas iyo Gaalkacyo uu ka soo galo halkaas iyo Mudug, sidii saraakiishii ka timi halkaas iyo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, Dhuusamareeb ka degay, kadibna halkaas iyo lugta ka galay halka ay ku sugan yihiin ciidamada la sheegay inay ka amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee, ilaa iyo hadeerto wax rasmiya oo xaqiiqo ah lama hayo, laakiin wararku waxay sheegayaan inuu halkaas iyo Galmudug uu Jimcaale ku sugan yahay. Awal wararku waxa ay sheegayeen, la isla dhex marayeen ilaa iyo hadeerto inuu ku sugan yahay halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Cid xaqiijisay ma jirto. Laamaha ammaanku way beeniyeen, wasiiradu way hadleen, xildhibaano ayaa hadlay, xataa shacabka qaybo ka mid ah ayaa hadlay oo sheegay, welibana beeniyey in Jimcaale uusan ku sugnayn halkaas, taas oo macnaheedu ay tahay si aysan fidno halkaas uga dhicin, si aan loo oran Puntland iyo caasimadda Garowe waxaa lagaga soo duulay halkaas iyo caasimadda Waqooyi Bari ee walaaladood ee dariska ah. Sidaa daraaddeed shacabka, wasiirada, xildhibaanada, cid kastaaba way hadleen, waxa ayna sheegeen in ciidamo ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya, in Jimcaale oo isna ka yimi halkaas aysan ku sugnayn isla gudaha caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waa tahay, ina keena haddaba halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Odayaal sheegay inay yihiin waxgarad iyo cuqaal ayaa intay geel qaadeen tegay duleedka caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Ciidamada Danab ee ku sugan ayay u geeyeen, iyaga oo leh ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ayaanu u keenay geele. Haddaba waxaan rabaa in aynu laba u kala qaadno. Kuwaas ayaa uga mudan inay u geeyaan, laakiin wiilasha ku raxaysanaya duleedka caasimadda Puntland ee aan dagaal gelin, ee aan waxba qaban ilaa iyo hadeerto, dagaal ay ka qayb galeen miyaad aragteen? Waa maya. Horta kuwaas ayaa idinka baahan. Qodobkeena labaadna waxaan idiin sheegayaa, hadda waxaad tidhaahdeen ciidamadani waxay ka tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Maalinkii loo baahnaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, maalinkii loo baahnaa awoodda dowladda federaalka Soomaaliya, maalinkii loo baahnaa saanad milatari ee dowladda federaalka Soomaaliya, maalmihii dagaaladu ka socdeen Calmiskaad ayay ahayd, maalmihii duqaymuhu iyo xaaladdu ay kululeed, maalmihii dagaaladu qadhadha ay socdeen, maalmahaas ayaa garab iyo gaashaan looga baahnaa. Iska daa inay ciidan u soo dirtee, iska daa inay saanad milatari ay soo dhiibtee, dhaawacyadii ciidamada difaaca Puntland ee ku dhaawacmay buuraha Calmiskaad ayaa loo diiday in baasaboorka si degdega loogu sameeyo. Xataa Muqdisho in loo qaado taas dowladdu ma aysan diidin, laakiin waa la awooday in loo qaado, laakiin lama aaminayo. Irbad suna ayaa lagu dhufan karaa, kinin ayaa la siin karaa, ikhtiyaal iyo asasiino ayaa lagu dili karaa. Sidaa daraaddeed Puntland go'aan raganimo leh oo geesinimo leh ayay qaadatay. Dhaawacyadii way diiday in loo qaado halkaas iyo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Qof ciidankii kuu diiday, saarad military aan ku siin, kula xifaaltamaya, cadow kuu arka, baasaboorkii ciidankaaga u diiday, sidee dhaawacaaga intaad ka qaadid gurigaaga aad ugu geysid halka uu joogo? Ma inuu caano iyo malab siinayo ayaad moodaysaa? Maya, irbad ayaa lagu dhufanayaa laba sinkin, kadibna adduunka ayuu ka xijaabanaya. Ugu dambeynse dowladaha Imaaraadka iyo Etoobiya ayaa diyaarada u soo diray oo daabulay. Ma isweydiiseen? Ha eegina marka danta lagaa leeyahay, marka wax lagaa doonayo in afka lagu macaanayo, marka wax lagaa doonayo in akoonka sahalka wax lagugu soo tuuro, markaas uun ha fiirinina. Waxaad fiirisaan xaaladda markii loo baahnaa dowladda federaalka, markii wax kasta loo baahnaa inaad markaas aad fiirisaan ayay ahayd. Hase ahaatee odayaashan ayaa loo badinayaa inay dhinac u janjeedhaan, welibana dee xaggeedee meel laga hadlo halkee ugu wanaagsan liitaa gargaara ayaa laga hadlaa, taas oo macnaheedu ay tahay dhammaantood in sahalka laga soo wada xusay, qarashaadna looga soo wada shubo. Isku soo wada duuduub, ciidamadii maalmahan Gaalkacyo ku bakdaynaya koonfurteeda, walaal danbay leedahay, walaal inaad gurigaaga aad gubtay doonaysaa, walaal in dadkaaga lagu diro ayay rabtaa, kula dagaalamaya halkaas.
Waa tahay, waynu u soo yara laaban doonaaye, ina keena halkaas iyo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Asad Cusmaan Diyaano. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan haddii aad daawato waa inaad sii share garayso. Waan dul istaagayaa muuqaalkan, waxyaabo fara badan baan ku iftiiminayaa, waxyaabo fara badan baan idin tusayaa maanta, gaar ahaan qaybtaa dambe ee muuqaalkaygan waxa uu ku socdaa shacab weynaha reer Waqooyi Bari, min mashriq ilaa iyo maqrib, meel kasta ha joogaan. Waa tahay, marka koowaad bal xogta oo kooban aan idinla wadaago, kadibna aynu si toos ah u gudagalno. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano, ayaa deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud ka dhagax dhigay saldhig boolis oo dhowaan laga hirgelinayo deegaankaas. Dhagaxdhigga xarunta amni ayaa meesha ka saaraysa baahidii ay dadka deegaankaasi u qabeen helidda adeega dawliga ah, si meesha looga saaro caqabadihii dhinaca garsoorka iyo amniga la xiriiray oo ay qabeen bulshada deegaanka Masagawaay nawaaxigeeda. Waa tahay, xogtan waad ila dhegaysateen baan filaya, laakiin weli waad ku dawaqsan tihiin muxuuse ka wadaa. Horta meeshan iyo halkan uu ku sugan yahay taliyaha iyo saraakiishu waa Masagawaay iyo halkaas iyo gobolka Galgaduud. Qof kastaaba wuu garanayaa Masagawaay iyo gobolka Galgaduud. Haddaba xogteeda biyodhaceeda aan hadda u soo dhaadhaco. Waxaa halkan idinka muuqda isla Asad Cismaan Diyaano oo ah taliyaha aynu hadda ka wada hadlanay, kuna sugan Masagawaay, kana dhagax dhigay saldhig ciidamada laamaha ammaanka ama boolisku ay yeelanayso degmada Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Haddaba sawirkan waa muddo taqriiban ku dhowaad sanad iyo kalkoos, adigu 3 bilood, 2 bilood waxbaa dheer, ma 15, ma 20, mise 25 ayaa dheer, adigu 3 bilood weli madaxa lama aysan gelin, laakiin waa sanad iyo 2 bilood iyo above ayaa ka soo wareegtay. Iska daa in la bilaabee, warabulkacba lama siisin xataa. Maantana Masagawaay ayuu saldhig ka dhagax dhigay, isla markiiba horay ayaa laga bilaabay. Mararka aan idin leeyahay aniga xaqiiqooyinka iigu kaalaya, waxyaabaha idinka qarsoon ayaan soo helaa oo runta ayaan idiin sheegaa, halka Soomaaliduna ay doonayso in loo xayeysiiyo, in la yidhahdo dowladdu waa sidan, in taliya Asad Diyaano halkan waxbuu waxaynaya, waxbuu qabtay, halkan buu waxay. War qofka waxaad ku qiimaysaa waxqabadkiisa. Ha noqonin qof iska jibaysan oo iska tuubaraaca, ha noqonin. Qofka ku qiime kii 2 mitir oo waddo ah kii kuu dhisay ayaa wax ku ah, kii hal kartoon oo dawo paracetamol kiniinka madaxa kuu keenay ayaa wax kuu qabtay oo aadan weligaa aadan ilaawin. Laakiinse been iyo marka danta lagaa leeyahay intaas oo mashruuc ayaa lagu saxeexaya. Tusaale yar aan idin siiyo, welibana aan u soo qaato hawshii ka dhacday halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood, iyo dowladda federaalka mashaariicdii la dhagax dhigan. Tusaalahaasi waxa uu ku saabsan yahay ninka dhallinyarada ah marka uu gabadha uu shukaansanayo, wax aan yes ahaynba afkiisa kama soo baxdo. Anaa waxaan ku samaynaya, halkana ku geynaya, ku waxaynaya, ku kala tuuraya, hadhowtana wuu uga baxaa ballanka. Sidaa daraaddeed marka danta lagaa leeyahay wax walba afkaa lagu macaaninaya, malab iyo sokor ayaa laysugu kaa darayaasaa, intaa bishimaha hore ayaa lagu marinaya. Waxaad moodaysaa adna intii ugu badneed oo kale inay soo socoto oo afka lagu gelinayo. Haddaba taliyaha booliska Asad Cismaan Diyaano Masagawaay saldhig buu ka dhagax dhigay. Isla markiina horaa laga bilaabay shirkadihii iyo kambaniyadii iyo wixiiba. Waa hawl laga sii shaqeeyey oo lasii diyaariyey. Waatan halkan sanad iyo 3 bilood ka horna ilaa iyo hadeerto xataa dib uma uusan fiirin, xataa ma uusan kama uus inta la tegay, lasoo dhagax dhigay, la isku sawiray, dantii lahaa laga gaadhay ayaa haddana laga soo fakaday. Ma raba inaan intaas Aanu sii dhaafo. Kolley Fariidna waa og yahay, doqonna anigu u sheegi maayo. Maalin kasta ugu celcelin, war maxaa lagu qabtay? 2026-ka ayaa la marayaa. Walaal, waa ii kala kici, aan kuu kala kiciye. Maanta asxaan iyo baryo baryo iyo cid wax isku siinasaay ma jirto. Hurdada waa inaad ka kacdaan. Jibbadan aan waxba ku war, qofka aad u jibboonaysid wax ma ku taray, walaal? MCH hooyada iyo dhallaanka ma kuu dhisay? Maya. Hal wado oo aad ku xasuusato birito haddii uu tago, haddii uu dhinto, ma kuu sameeyey? Waa maya. Waa tahay, waxaan filayaa in xaqiiqada iyo runtu dad badan ay igu nici doonaan, laakiinse mar hadduusan Alle igu nicin runta, hadda inta igu nacda runta iyo xaqiiqada waxaa ka muhiimsan aakhiradeeda. Bal haddaba daawada, adigana maxay kula tahay? Bal hawshaa qiimee. Mase gawaay saldhig baan ka dhagax dhigay oo isla markiiba waa la bilaabay. Sanad iyo 3 bilood ka hor Laascaanood baan ka dhagax dhigay, ilaa iyo hadda gadaal xataa ma eegin. Fikirkaaga wanogin commentiga hoose nagula soo wadaag. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.